Dowladdu waxay sheegtay in Awdal, Sanaag, Bari iyo qaybo kale oo dalka ah laga qodayo macdan aan fasax loo haysan. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay heshay xog muujinaysa in dhowr goobood oo dalka ah ay ka socdaan howlo macdan qodis sharci darro ah, kuwaas oo aan la ogeysiin dowladda federaalka, islamarkaana ay fulinayaan shakhsiyaad aan la aqoonsan oo ay ku jiraan ajaanib. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Daahir Shire Maxamed oo waraysi siiyey telefishinka dowladda ayaa sheegay in wasaaraddu ay baaritaan ku wado dhaqdhaqaaqyo ka jira Awdal, Sanaag, Bari, Buuraha Goolis, Waqooyi Galbeed iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah, halkaas oo laga qodayo macdan iyada oo aan wax fasax ah laga haysan dowladda dhexe.
Waa ka warqabnaa, waxay ka socotaa Borama, waxay ka socotaa Sanaag, waxay ka socotaa Awdal oo Borama ah, intaas buuraha Goolis haddii Alla ku idmahayo dhulkaasoo idil bay ka socotaa, Bari bay ka socotaa. Gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose naftirkooda waxaa ka socdo waxaa loo yidhaahdo construction mining-ka ah, aggregate iyo ciid oo aan sharci ahayn ayaa laga qodaa, taasoo bey'ada wax u dhibayso. Waad ogtoo jaygan ama jayga kan dhismaha ah meel walbaa la dalooliyey, meel walbaa laga qodaa, waana nooc macdanta Ilaahay dalka ku manaysta ah iyadoon sifo sharciga loo marayn.
Wasiirka ayaa tilmaamay in howlahan sharci darrada ah ay halis ku yihiin amniga deegaanka iyo dadka ku nool meelaha laga wado, maadaama qodista macdantu aysan raacin nidaam sharci ee dalka ka jira. Waxa uu sidoo kale sheegay in qodista ciidda sharci darrada ah ay si xoog leh uga socoto gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose, taas oo uu ku tilmaamay mid waxyeelo u geysanaysa deegaanka. Arrinkan ayaa imaanaysa iyada oo 17-dii bishan wasaaraddu ay soo saartay digniin dadweyne oo lagu wargelinayo in dhammaan heshiisyada la xiriira batroolka iyo macdan qodistu ay leedahay dowladda federaalka oo keliya. Wasaaradda ayaa ku adkaysatay in cid kasta oo ku howlan macdan qodista sharci darrada ah la horgeyn doono maxkamadaha sharciga.